Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow ayaa Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Larry Andre. Shirkan oo qaatay saacado ayaa waxaa looga hadlay xoojinta maalgashiga iyo dadaallada wax soo saarka ee beeraha Soomaaliya, iyadoo safiirku uu xusay in hay'adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta USAID ay taageero horumarka ah siinayso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, taasi oo lagu dhiirigelinayo beeraleyda Soomaaliyeed, kobaca wax soo saarka iyo siyaasadda maalgashiga Soomaaliya. Mareykanka waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ka taageeraa dhinacyo badan oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshayaasha lagu guuleysanayo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, maadaama dhowr mar duqeymo uu la beegsaday hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna duqeymahaasi ay noqdeen kuwo guuleystay. Wasiir Axmed ayaa safiir Larry Andre iyo dowladdiisa Mareykanka waxa uu kaga mahadceliyey taageerada markasta ay la garab joogto dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan ugu jirto sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka ku jira dalka iyo in maalgashi loo helo, waxaana tani ay noqonaysaa in hay'adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta USAID ay taageero badanna siiso beeraleyda Soomaaliyeed, taasi oo beeraleyda u noqonaysa midda dhiirigelin ah kobaca wax soo saarka dalka iyo siyaasadda maalgashiga Soomaaliyana noqonaysa mid waxtar leh oo guuleysata. Dhiban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.